Weydin sidee? Waa maxay waxaani? Haa, qashin.
Dee sota caawa socota.
Xagee laga mamnuuc?
Allah, xafladaha reer laydhaa Subeer walun baa laga mamnuucay.
War dee ilan warba ma haysaan nimankan, warba ma war xafladaha reera gaara uun baa laga ilaaliyaa. Maydaan waxbaba la soco war yaahe. Waa ilan dadkeenani waynu kala dambaynaa, goormaynu isu soo gaadhanaa?
Yare xaajigo odaygu inoo sheegay baynu noogu wardambeysay isagoo yidhi xaflad dambe yaa la dhigin iyo abaalmarin dambe la samayn inta abaaruhu socdaan.
Xataa waqtigii salaadiintani ay qaylini jireen, ay odhan jireen Reebelo helu naar baa tihiin, bababababa buurtaanu fuux noocaas ay shubi jireen.
Ilaah baan idigu gaarshay. Ilaah baan idigu gaarshay.
Waxaan is odhan jiray, war malaha waaba runtooda, kursigay u baahan yihiin oo malaha waabay ka daaheen baan is odhan jiray. War mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi shalayoo shalay baabay halkan intay isu wada yimaadeen baaba mid ka mida intay kac yidhaahdeen absamaanahay dastuurka ha la furo. Oo yaa ma haddana oo iminkana maxaa u baahan tihiin haddaba? Ilaa intii daraad kortayba kursi baabaad usoo cararasay. Markaad lahayd ehlu naar baa tahay, dee gartayba kursi baaban kaa hortaagnaa. Maantana war dee sidee waxu jiraan? War meeshan anigu waan fahmayaa, waa qayrkayna way fahmayaan, dadka kama aqoon badnin. Inta ii muuqataa dee waxaa la yidhi waa yeelwaayo oo waa inagoon siilyeelay. Inta aan ka hadlaya in ka badanba waa la wada fahmayaa, waa la wada ogyahay, laakiin waxbaa jira, waxaa jiraana horteennu iman doona. Waxaynu beryahan ku yara suuxnay waa layna aqoonsaday iyo wixii lamid ahaa. Aqoonsigu waa kaynu usoo halgamanay. Bucluhu inta birta loo soo siduu kaba sii baktiyaa baa layidhi. War maxaa la gaadhi aqoonsi? Dadkii haraad bay ku dhinteen, waxay u dhinteen, maxaan ku idhaahdaaye, abaarihii waxbay u dhinteen. Halkana waxaad igu mashquulinaysaa nin Absame ah baa Hargeysa gudaheedii kaadhar la siinayaa iyo dastuur loo bedelayaa iyo bal waxaad iila timiday. Sidaynu Hargeysa ku wada fadhinaabaa meesha taallaadna aqoonsi baad ka sheekaynaysaa. Anigu hadalka intaa kasii badin maayo, dad badanna way sugayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Warheedhe, adika boobe miyaan soo tii dowladdu mamnuucday? Laakiin talabaad waa maxay? Dadkan miyaanu dameer lahayn? Wasiirkan meesha xafladda maanta tegaya miyaanu arkaynin ummadiisan bari ilaa galbeed xoolintay ka badheen dadka iyaga laftooda dhammaanaya? Miyaanay ogeyn cudurrada?
Waxaagaa sheegaye ma ogyahay kor
Miyaanay arkaynin cudurradan? Cidi dowladdu ma hadaysa maya? Dadkii xumada iyo cudurro iyo sankay dhiig ka sii wada daynayaan ee wada la'aanaya, wada baalkoobaya. Maxaa qaldan? Bar waa kaase waxaa laleeyahay ha la aamuse. Dee warta waa in la hadlaayo, la toosiya, waa in wax isbedelaa. Waydin sidee? Waa maxay waxaani? Haa, qashinkan meesha laga kala dareeriyo wasiiradoodii iyo qashinkoodii mooyaane muxuu ahaa madaxweynuhu?
Dad laxajeclo iyo damiir Dhegayso Balqiisay, meesha ma joogaan dad Damiir iyo laxajeclo dalka dadka ku jira ma joogaan.
Waa inuu dadka u sheega, u keena wax u kale.
Waa dad markay meelaha istaagaanna show aad mooddo inay u joogaan, mas-uuliyadda saaranna aad mooddo inaanay fahansanaynba.
Wallahi wallahi caalam kale ku nool yihiin oonan oon lagu noolayn Somaliland.
Dambe caabiyow mid kale ku darso.
Dadkan iyo wacyigan lama haystaan. War waa idin salaamay.
War Ismaaciilow, ka soo bax, maxaad haysaa Ismaaciilow? War sig waxa kaa horreysay Ilwaad baa kaa horreysay, Ilwaad baa kaa horreysay.
Wala Haye haye.
Maya, in adeersi Ismaaciil baa anigu waan ku noqon doonaa.
Ku soco.
Ku soco.
Niyo wax cusub oo hadda soo kordhay oo aad kale
Ikaawo maxaad war ka haysaa niyo?
Halkee cabo?
Ikaawo miyay la noqotay wixii meesha ku haysay?
Wallaahi niyo
Cadow jabiyaa iminka igu lahaa moogti.
Nin horta shirar badan oo hoosaa jira, laakiin kuwan gudahaba ka yara xaasarsanee dadka qaybinta lagu wado ogaaskan wax wadwadaa. Waayo waxaan maqlayay madaxweynuhu shir buu kasoo qayb gelaya Maraykanka oo Arizona ka dhacay, gobolkan ay dhahaan oo geeska laga yara hadlayo iyo Africa. Ethiopiankii MOU gu soo cusboonaysiinayo, laakiin uu madaxweynuhu malaa ka dhaga adeegay oo raba in sidii hore loo fuliyo malaa badiyo wax 50-kii kilomitir, laakiin hadda aan shaqaynayn. Laakiin arrimaha gudahaaba ka yara xasaasisan oo waxaad moodaa qaybin hoose oo xaggii Somaliland dhexdeeda inay ka yara socotaba oo dadku aanay ogeyn, laakiin xukuumadda madaxweynuhu ay wado maaha qolada mucaaradka, maaha xukuumaddii hore, laakiin qoladan weliba qolada u dhow madaxweynaha. Marka arrintaasaa yara khatara, dadkuna ma dhaadana. Madaxweynihii waxaad moodaa ictiraafkii uu keenay aqoonsiga inay xoogaa culays ku yara ahayd.
Oo la tashi madaxweynaha ay wax ka ogaayeen aanay jirin. Marka haddaad moodaa fashil hoose oo siyaasi inay wadaan waa qoladan u dhow xukuumadda, markii horena reer wadani ahayd. Marka wallahi khatartaasaa jirta. Madaxweynuhuna kolley isku shaadhayn buu soo wadaa oo waxaa laga yaabaa inuu wasiiro badan meesha ka diro. Bal wayna eeganaa siday wax u dhacaan. Aniga arrimaha dibadda tana iga yara muhiimsan oo aan la yara socday ilaa shalay. Dadkeenuna abaaraa jira, bal abaarahana waxaan odhan lahaa dadku si hoose iyo si sareba ay isku yara xilqaamaan, oo xagga bariga abaaro ba'an baa ka yara jira, xilligii roobaadkuna ma dhowa. Waana arrimaha madaxweynaha lagu yaro fashilayo oo dee in loo gudbiya ay ahayd, oo madaxweynuhu shaqooyin badan buu wadaa, arrimihii dibadda ku mashquulsan yahay, howlo badan baa ku kaliyeystay. Marka xukuumaddu waxay ahayd inay iyaduna wasiiradan meesha joogaa ay inaga dhaafaan ugaaskan iyo barnaamijyadan maaragtay howlahan qaybinta iyo kacdoonka dadka lagu sameyn.
Madaxweynuhu ila isagaa dadkan doortay, haddaan dadku la shaqaynayn muxuu dad la shaqeeyo u keeni waay?
Madaxweynuhu caabo meelo badan buu wax ka yara eegayayo, markaa degdeg siyaasiya inuu sameeyo ma rabo. Iyaguna waxay u yara arkayaan fursad siyaasiya u arkayaan oo ay xukuumadda iyo iska yaro horkeenayaan shacabkii. Marka culisyo badan baa iska yara jira xagga arrimaha gudaha. Dibaddu si fiican bay u socotaa, oo qolooyinka arrimaha dibadda waxaad moodaa inay dowladaha ay Israa'iil u horeysa ay karkarinayaan. Marka meelo badan baa laga istaagay qoladii koonfurta oo ay islahaayeen ka luubigareeya. Waxaana ugu yaro cuslaa hadda qoladan Afrika u yaro luubigaraynaysa Masar iyo Jabuuti. Jabuutina iyadaaba hadda fashila oo maaragtay waa xoogaa way ku yaro maaragtay adkaatay say wax u wadeen. Marka bal arrimahaasaa ugu yaro muhiimsan baan aniga xaggayga markaan yaro eegay. Waa soo qabsada bal idinkuna say idila tahay.
Waxaan malaynayaa iska hadli karaa malaha luwaadi mad hadlay.
Adeer ku soco maya, waa caadi, waan ku sugiye.
Haa, in adeer waxaa jirta kolley ikaawo arrintaas shalay toolaa laga hadlay. Markaa waxaan maxay ahaydey jirta ikaawa waxaa yidhi si meel ku gaadha, because iminka Xasan Sheekh isagii baa isku dhex daadsan. Maxay ahaydey oo waa kan dee wixii maamul goboleedyadii iskugu yeedhay, haddana shirkii laguma heshiinin, ayaga dhexdoodii bay arrintoodu laalan tahay. Marka maxay ahayday inta iyaga go'aan laga gaadhayo oo Xasan Sheekh arrintan iyo maaragtay iyaga dhexdooda ay dhinac u dhacayso, si ku meel gaadha arrintaasi ikaawa ayaabaa u haynaysa hawada. Marka arrinkaas ikaawa wuu jiraa. Insha Allah marka waxaan rajeynaya dee ikaawaba inta lagu kala baxayo inay noo haysaba, intaanu ku kala baxayno ikaawa inay noo haysaaba annaga noo khayr badan.
Marka inagu inaynu ka faa'iidaysano soo maaha?
Haa, kolley way ka faa'iidaysan ba insha Allah, inay ka faa'iidaystaan baan rajeynayaa dee. Taasi waa taa. Maanta yacnihii ina walaalo iyadoo Somaliland shacabkeeda ay baahan yihiin oo duruuf adag ay ku jirto oo saddex arrimoodba in adeer waa abaar iyo haraad in gaajo, xanuun la idhaahdo xumad ayaaba magaaladii lagu soo daayay waddankeenii Somaliland. Anigu fayraskaa garan maayo, waaba xanuun aan baxaynba weeyaan xumadani. Yacni xitaa dadkii waxa weeyaan dhakhtaradii saasay u jiifaan, qof walba waxaa lagu leeyahayey waa sakaraad oo xumadaasi haddii dadka qaar baa irbadii lagu muday xitaa ku dhimanayood arkayseen. Markaa ilmaadereer xaaladda xumaduna way jirtaa, xumad xunoo fayrasa weeyaan oo weliba la kala qaadayaba.
Ha, abaaraha laga qaadaa, abaaraha wata xumadda iyo xanuunada waa abaarta.
Haa, marka iyo colaad, saddexdaas arrimoodba maanta Somaliland way ka taagan yihiin: caafimaad darro, abaar iyo xaaladii amniga gudaha oo khalaasa. Waxa inoo dheeraatay innagu waynu fudaydsanaynaa. Waar Gadabuursiya Ciise wuxuu isku dilay buug lagu soo qoray deegaanada Gadabuursimo leh ee Ciisaa leh ayuu qoriga ka qaatay, inkastoo dee arrintaasi ay tahay arrin siyaasiya oonay ahayn arrin sax.
De séparatiste, il a insulté le roi Mohamed السادس الله ينصرو, il a insulté Hassan الثاني الله يرحمه.
Waanay kuba habboonaynba meesha dee dawooyinkan iyo raashinkan jawaanada ku jira ee waxaa ku habboon dee dadkii abaaraha iyo biyaha iyo waxaasaa ku habboon iyo ariga iyo xoolaha baqbaqtiya. Marka insha Allah waa beruu hagaajinaya.
After that, pass. You're better than Kama. Peace, baby. I'll take that.
Ahey, wayna kaa tabaad baan idiin salaamayaa. Horta niyo wallaahi qofku dadku waxbaa la tari karaayo. Anigu ilaa iyo wiikindigii 20 booyadood baan ururiyey. 20 booyadood oo biyaa ayaan ka ururiyey dee faamiliga hoose oo aan faraha kaga soo jejebiyey. Bur baan qaatay. Nin walba albaabkaan ku garaacay, gabadh walba cidna kama xishoon. Wax allaalay iyo waxa dee jifida iyada hoose halkan joogta.
Imise cashaada muumina ku ururisay? Imise casho?
Ma dhagahayga mise?
2 maalmood.
Maxaa dhab libaax, dhab libaax muxuu ku leeyahay halkan ka qunuuda?
7 maalmood baad ku ururisay miyaa? Sug imika, sug.
2 maalmood maya, 2 maalmood dee, laakiin anigu waxaan kasoo ururiyey dadkii aanu faamiliga inta aanu isku faamiliga ee magaaladan degan.
Sax, may waa caadi. Halkaad markaa ka dirtay booyada? Ama burcaad ka dirtay mise hawdkii baad ka darta?
Niyo way kala duwan yihiin. Biyaha macaanna Burco, biyaha macaan horta meesha keliya hawd biyo macaan laga helayo waa Bilidhiig. Bilidhiigna hawd oo dhan baa ku furan oo safku 2 maalmood bay booyadu taagnaanayaan. Marka sida ugu fiican ee biyaha macaan laga qaadi karo waa Burco, laakiin dee meeshan Coodanle iyo Qorilugud iyo meeshan la yidhaahdo Shan Shacade iyo inkastuu kii Coodan la jabay, dhammaantood waxaa ku jira biyo qadhaadh, biyo qadhaadh.
Walle.
Wallahi markaa xoolaha biyaha qadhaadh baa loo qaadaya, kuwaas way iska jaban yihiin. Laakiin kuwa qaaliga kuwii dadku cabayaana Burco laga qaadaya weeyaan.
Sax, dee kuwa macaan baa dadku u baahan yihin, xooluhu baa qadhaadhkay u baahan yihin, waa run, laakiin xooluhu dee haddaanay cuntaba haysan ka waran?
Cuntada haddaan haysan horta imika horta cuntada wuxuun baa xoolaha ka hadhaya, laakiin imika ta loo baktiyaya waa biyo. Dadku imika wax ugu daran xitaa cuntada waxaa lagu leeyahay balhaayadiya wuxuun baa laga yaabaya dowladda inay wax soo gaadhaan, laakiin dadku way baktiyayaan. Meelaha qaar baa dee dad aan 2 casho cunto karsan loogu tegay oo biyo la'aan oo inay dhintaan unbaa dadka imika dhiman.
Wallaahi bilaahi waa run. Ilaahay gargaar rabbi, ilaahay
Midda kale dad aan codkooda la maqlayn baa jira, aagoomaa jira imika ku aagoomo waxaa laguu sheegaya dee waa argagaxniyow.
Nacam.
Ya marka biyuhu ciyaar maaha. Qofka qof walba 100-ka dollar waa booyad, almost reer dhan buu badbaadinayaa noloshooda muddo bil ku dhow.
Inaad sawtan booyadihiiba boqolaal bay sheegayaani, maxaa ka jira? Adaa diray, maxaa ka jira?
Wallahi biyaha macaan horta in adeeray anigu runtii booyadan anigu isticmaalay, nin aanu ilmaadeernahay baa lahoo lacag maan siin. Laakiin shidaalka iyo qarashkaaba dee batay. Shidaalka iyo qarashkii baaba 100 iyo dheeraad noqonaya.
Ha, laakiin marka bal lacagtaba la siiyo isaga, in lacaga la siiyo haddii shidaalkii lagu shubanayo, dee isagu miyaanu in yaroo uun iska qaadanay farguudka iyo tubarcaadka wax ku darsanay isaga laftiisu?
Dee qofkay ku xidhantahay, kani waabuna siiyey booyadda.
Inaar booyaduha iyo ragga booyadaha leh inta badan booyadahoodu baakinka iskaga jiraan, xilligaa abaartun bay u dhaqdhaqaaqaanba booyaduuba.
Ah, xilligan unbay fursad ka helaa, waa run ha.
Marka waa xilliga abaarta ninka beerta haysta iyo ninka booyada haystaa shaqaysta.
Jaanis.
Marka dee way kala sixir qabow yihiin oo dadku isku mid maaha oo waa la iska gorgorin karaa, laakiin way shaqaysanayaan.
Horta xoolaha iyaga loo welweli maayo, meel walba riigag baa laga qoday dhulkeena, laakiin waxaan garan waayay sababta biyahan qadhaadh inagu badiyey, riigagii inaga wada qadhaadhaadeen. Iminka Bilidhiig mooyaane riig biyo macaaniba erida kuma yaallo.
Waa meeshaan taani loo baarin dee.
Meeshaan saani loo baarin ha, meeshii la dalooliyey wixii ka soo baxay unbaa la iska qaata.
Waa in meesha la baaraa marka hore, inta la baaro la eego.
Codkaagu.
Inaadeer, biyahaan idiin sheegaya.
Hadalka bal ii kaajo ilmaha, ii kaajo hadalka.
Biyuhu inaadeer bahalaa biyaha la yidhaahdo, biyuhu ciidday ku xidhan yihiin. Hadday ciiddu tahay ciid sanna, biyo macaan baa ka soo baxaya.
Horta
Hadday ciiddu tahay ciidda caynaboo kale dhegadka ah ee dhanaankaa tahay, dee biyo dhanaan baa ka soo baxaya. Cimiladay ku xidhan tahay, juquraafigay ku xidhan tahay.
Horta ma lay maqlaya?
Ah, hey.
Annagu iminka biyo iyo qadhaadh kama sheekaynayno oo hadaa biyo iyo wixii lasoo saaray shaqa imka noo taallaan wax ka qaban karra maaha, ma garatay? Hadalka dadka usii daaya, biyo qadhaadh iyo biyo macaan maanta dhan lagu celcelinayna. Haddaad dee tabarucaad kaga hadlaysaan kaga hadla, haddii kalena dee iswaraysiga iyo hadallada dadka usii daaya. Ilaa annagu biyo macaan iyo biyo qadhaadh maanta hadda maxaynu ka qaban karraa hadda biyo macaan iyo biyo qadhaadh?
Waaye maya, waxay nala gashay uun, maya habar yar, waxa nala gashay uun booyada la diray iyo biyuhu intay noqonayaan iyo intaasun baa nala gashay. Dee ilan biyahana waa kii topiga inoogu jira oo ka soconayna. Abaartu waa tii dee topiga inoogu jirtay, markaa waynu ka soconaynaaye. Niman yahow, horta dee waxyaabaha ugu muhiimsan ee imika jira Waxaa ka mid ah maasha
May abaarta waynu ka hadli karraa, laakiin biyo macaan iyo biyo qadhaadh iyo dee waxaasan maanta ba dee waxba qiimaynoo samayn mayso.
Maya, waxaanu ku keennay habaryare maya, habaryare, waxaanu ku keennay hawdkeeni Balidhiig mooyaane inta kaloo dhami biyo qadhaadh baa riigaga way yaallaan, laakiin waa biyo qadhaadh.
Biyo
Marka waxaan ku keennay haddii biyo qadhaadh xoolaha loo qaadayana way jaban yihiin, haddii biyo macaan dadka loo qaadayana Burco marka laga qaadayo way qaalisan yihiin. Sheekadaasaa nala gashay. Marka anyway, waan kusoo noqonayaa horta waxa ugu muhiimsan dee maanta wararkii jira waa arrintaa Ekaawo. Iyadu waa warweyn. Nimankii argagixisada ahay meydka cashuuri jiray Ilaahay baa dee ka soo qaaday oo wax markii horeba ay tunka u riteen aanay qaadi karayn, waayo dadkani maaha dad dowladnimo qaadi kara, maaha dad mas-uuliyad dowladnimo leh oo dowladnimo qaadi kara. Calaykum salaam xiis maaha, waa dad dee aad arkaysaan siday u dhaqmayaan dadkii meydka cashuuraya dadka leynaya. Marka horta Ekaawa way la wareegtay si kumeel gaadha. Waxaan rajaynaynaa inaanay soo noqonba. Taas waa qodob. Qodobka labaadee isaguna meesha ku jira waxa weeye kii Erdogan Addis Ababa fadhiya, argagixiyihii weynaa ee 80 jirka ahaa ee habaarqaba ahaa ee Kurdida laayay, dadka dhiigoodii cabay, halkan Addis Ababuu caawa fadhiya. Wax kalena uma fadhiye, dee dagaalkii buu ku jiraa, aynu ogeyn dagaalkii Somaliland buu ku jiraa, halkaasuu soo fadhiistay. Meesha kolleyba dee dhug ha loo yeesho. Sirdoonadii waa shaqaynayaan. Aka halkan uu yimi qolyihii aynu heshiiska ahayna Qubrus bay tageen iyo Greek, dee kolley rag iskuraya. Kaasi waa kaa. Qodobka kale maxaa kale jira? Allaahuma salli calaa Maxamed. Niman yahow, abaaraha siday wax u socdaan, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay qoladii naaxnaaxsaan jiray loodhan jiray guddida abaaraha iyo hadday tahay dadkii qurbahaba, sanadka waxaan u malaynayaa waa layna taagay, waayo dhaqdhaqaaqba ma socdo, dadkiina inay dhintaan unbaa hadhay. Yaa dadka berigii hore iminka anigu efartiga aan bixiyey wiigiin dhigan ee aan 20-ka booyadood waxaan dhaamin kusoo helayey, laba abaartii 17-kii 100 booyadood baanu saasoo kale dhiib, maalmahaasoo kale diri jiray qofku markuu saa isu xilqaamo. Marka iminka waxaad moodaa inay xaaladdu adag tahay. Maxaa Twitterka ku jireen xujaalow? MBC reports my wallah oyoy oniyo markaasi mahalkuu ku jiraa? Wuu xanuunsanaya unbaa laleeyahay, anugu warkaa ma hayne. Wuxuu leeyahay madaxweynihii Imaaraadkaa dhintay baa laleeyahay, boqorkii Imaaraadka.
Waar ninkan xujaalahan waxa weeye waa ban qiyaame, ha rumaysan, waa beento, been bay waxan waa iska waa wixii ay la wareegayeen, beentooda ha rumaysan. Sharaa'id wax soo ogaateen.
Habaar buu wadaa, orodo orodo soo habaar.
Ha, waar injineerow ha degin, injineerow ha degin.
War soo injineero Injineero.
injineer ha degin.
Dee kaasi Dee kaasi Ninbaa imika daa oo xanuunsanaya hadda oo boqorka Imaaraadka ahaa.
Bal injineerka sii habar yar, sii isaga anigu waan iska fogay.
Ha, injineerow ma joogtaa hadii kaadi
Odaygii Sheekh Odaygii Sheekh Said ku dhale hebel Khaliifa loo odhan jiray muxuu ahaa? Uu xanuunsanaya ninkaas.
Okay, wait. Bal injineerkan yara sii. Ha, bal injineerkan yara siiyana please. Haddii kale wuu degaya. Injineerku ama wuu hadlaa ama wuu dega. That's why baan idin lahaa biyaha macaan iyo biyaha qadhaadh inaga daaya, because injineerku falanqa fiican buu yara falanqeeya geeska. Marka arrimaha waynu ka hadli, arrimaha abaartana waynu ka hadlaynaa sida ugu habboon iyo dadka dee sidii qaabka loo caawin lahaa. Marka injineer, bal ku yar soco.
Wax yar isuga, warkana soo hubinayaa.
Niman ismacaaninayaan aan diyaar baa ragga uga dhiga.
Haddaba hadalkaaga soo, bal waay Food Cade, adaa soo baxay, ku soco, ku soco, bal ku soco Food Cade. Hadaladana inoo soo gaagaabsha.
In adeer horta in adeer waa idin salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Dee waxa weeyaan horta abaartu dalka waxay ka jirtaa ka cidhif ka cidhif bay ka jirtaa, barigaana ugu daran. Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay dowladday saarantahay. Dowladda waxaan leenahay howlo badan baa dul yaalla, abaartuna waa qasab, mas-uuliyaddeedu idinka idin saarantay. Dadka iyo dalka badbaadiya, Ilaahay ka soko bacda Allah. Wixii aad qaban kartaan maanta, dadkiinii waa jilicsan yahay, xooliina waa dhammaanayaan, dowladda mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha, xildhibaanada, golayaasha, dhammaan waxaan leenahay macal ciidamada ha la iskaashado, dadkaa la badbaadiyo xoolaha. Ta labaad waxa weeye qof kasta oo qurba jooga, tii shaksiga ahaydna waa ku xidhiidhaa, waa is ognaho kulligeen miyi baynu ka nimi, faamiladeenna miyi bay joogaan. War tii miyigana maxay tahay haddaynu shalay telefoonada dhegdhegaysan jirnay, tii gaarka ahaydna waa inagu xidhiidhaaye aan fadhiga ka kacno.
Ta guudna waynoo taallaaye aan maxay tahay aan olole bilowno oo aan barnaamijkaas si weyn oo cadoo dhaba uga qayb qaadano. Dadka tijaarta ah ee dalkii joogay gacanta wuxuun ku haya waxaa la rabaa inay iyaguna kaalintooda qaataan. Maanta ma joogno xilligii wax la xejeclaysan lahaa. Somaliland waxay dhaqan u leedahay, caado u leedahay inay isnaf qaadato oo ay isku filaato oo dadkeeda badbaadisaynu dhaqan u leenno, caado u leenno. Marka sidii aynu haraba ugu suntanayn sumadeennii maanta waa loo baahan yahay. Dhammaanteen qof yar iyo qof weyn baan fadhiga ka kacno. Dhammaantiinna waad islaamayaa. Qodobyada kale waa usoo noqonaya, soo gaabi baa layihi. Abaartaa muhiima inaan ka hadlo.
Waayay, Khadar ma joogaa? Khadar muu hadlin ilaa markii waanu u yeedhnay, muu hadlin. Okay, waayay. Caabiyow, miyaad doonaysaa inaad biririf yar adigu marsato? Okay, waayahay.
Caawa aniga wuxuu yidhi maxay islaantii odhan jiray curudaba noo soo geliyo annakaygii kabaa laga xaday miyay odhan jirtay islaamu odhan jiray?
Ha, miyaa qolkii lagaa soo xidha?
Waa telefoonkii baa ma iga xumaadee, bal telefoon ii soo dira qolyo lacagta haysta mae.
Waay, anaa kuu soo diray.
Ma xilliga abaarahaadna weydiinaysaa telefoon?
Haa, bal telefoon ii soo dira imaadareya.
Ninkaynu Ninkaynu lahayn 20 foosto, 20 booyood ha diro.
Weliba anigu iPhonekii waxaa ma isticmaalay, Samsung Euroska ayaan isticmaalaa, ii soo dira bal.
War caabi, ma wicitaankii baa lagugu badiyo? Bahalkii waa tuurta dad hortii baa timaa xeerata.
Telefoonkayga isagoo cusub buu jaajarkii buu qaadan laayahayba.
Okay.
War topica dee habaryare, qoladan waa maxay topicii qasaysaa? Maxay u jeedaan?
Ha, wada sheekays adduunka, wada sheekaysiga madaxaygu xanuuna. Waayahay, bal Muuminow, adigu bal adigu noo yar dulmar, dabadeedna injineerkii wakaa degaybe.
Wallahi habaryare, horta anigu
Abaarta eeg, abaartu hadalkeena waa u dhextaal, abaartu hadalkeena waa u dhextaal totally.
Wallahi habaryare, horta anigu habaryare, anigu run haddaan kuu sheego, maanta oo dhan dadkan xaduurayay ilaa iyo wiigindhigi war boqolkeen iyo kontonkeen meel kale uma jeesan.
Waan gartay.
Kawdhe, laakiin dee wararka headlineska ah ee iminka waaweyni waxay sheegayaan horta meeshii la odhan jiray Etoobiya waxbaa ka karsamaya.
Ninka aad sheegaysay kumu ahaa? Ninkaas hadalkiisu wuu idhaafay, yara mashquul baan ahaa. Aad wuxuu jooga Etoobiya.
Waa tii kii Turkiga.
Waa okay, waa
Oo Muumin, Imaaraadka ku horreeya, Imaaraadka maxay kusoo kala tageen?
Imaaraadku umuu tegin ba, waxay ku yidhahdeen wuu xanuunsanayaa boqorkii, ha noo imanin.
Time kuma hayna bay yidhahdeen, no time.
Time kuma haynaya. Markaa eeg, Etoobiyadan uu imanay, uu Sacuudiga yimi, ee hadduu eebeydankeeda leeyahay kani yimi ee laysugu wada yimi, maxaa laga karinayaa? Kolley wax Somaliland, wax weyn oo Somaliland ku saabsan baa Etoobiya ka socda. Nimankanina waxaasay doonayaan inay baajiyaan. Marka Etoobiya iminka waxaa udubdhaxaad u noqday dagaalkii Somaliland laba meelood, waa Imaaraadka iyo Etoobiya baa lagu qulqulaya. Nimankii kale waxba waa laga qaadi waayey. Waxaan u malaynayaa labadaa dal ayaa doonaya inay waar dee injineerkow eed habaryarta inaad hadashay doonaysaa niyow kawdhe haddaad degdeg
Asalaamu calaykum.
Injineerku mashaakilkiisa haddaynan siin.
Waxbaan soo hubinaye arrinta kaabaan soo hubinaye, arrinka waa soo waayniyow.
Ekawa.
Waa lay soo diray iyadoo
Yo, beejkooda ma gashay?
Yo, page-kooda waan galay, waan soo waayay. Anu ma jecli moogtahay waxaanan hubin inaan ku hadlo.
War waan ku noqonayaa isu.
Bal adigu Muumino page-kooda, bal adigu ku noqo Muumino.
Waa soo hubsanayaa.
Taas ma been baa?
Anaa hubsanaya.
Way ku soco adigu cab iskaga soco hadalkaaga Muumino. Waxaan leeyahay engineer.
Ha, waran salaamaya. Odagii Turkigii wuxuu yimid miya bahalkii Addis Ababuu joogaa?
Waa kan uu inoo sheegayo Muumin.
Hadduu Addis Ababa joogo, arrinka Somaliland faruhu ka baxay.
Yacni Faruhu ka baxay waxaad ka wadaa, yacni waxa adda sababa keenay wax hawl yar maaha.
Ma garat. Haa, alamtarana soo dhaaf.
Ma laga yaabaa, bal hadda ii kaadi, ma laga yaabaa wax ma kala tuuri karaa marka maadaama halkaa joogo?
Wallaahi waxaa jirta siyaasadda labay u qaybsan tahayoo marna waxa weeye waa wax gacantaada ku jiro oo aa u baahan tahay inaad dee taleefon u dirtid.
Waan gar.
Marna waxaad u baahan tahay inaad fardaha iyo kaarayaasha iyo waxaad haysatid oo dhan inaad kicisid oo aad la carartid.
Waan gar.
Marka ninkaasi shalay markii MOU-da la saxiixay, dee Addis Ababa muu imaanine, waa tii Xasan Sheikh iyo maaragtay Iyo Abiy Axmedba waa kii Istanbul isugu yeeray oo halkaa ku xalliyey heshiiskoodii. Maanta laakiin isagiibaa fardihii iyo koorihii soo qaatay oo safar degdega soo galay.
Waan garta.
Weliba safarka degdega uu soo galay
Midda kale ilaa Imaaraad yacni inuu qabto uu doonayo ee yacni haddana ay suuro geli laaday, bal ku soco.
Ha, safar degdeguu soo galay. Safarkaa degdega ah maaragtay uu soo galay oo Addis Ababa uu ku yimid, macnaheedu waxa weeye xitaa kumuu soo beegin shirkii Midowga Afrika, kumuu soo beegin, oo safarkani shirkii Midowga Afrika waa ka dambeeyey.
Waan garta. Midowga Afrika ma maantuu dhammaaday mise shala?
Shalay buu dhammaaday, kaabar hore lagu kala tegay.
Waan garta.
Marka wadamadii dalalkii waaba sii dhoofayaan oo wadamadii nin kasta, madaxweyne kasta dalkiisu ku noqonayaa.
Waan garta.
Marka in uu yimaado Addis Ababa waxa weeye wuxuu isleeyahay arrin waxaa ku sababa uu isleeyahay inaad tagta mooyaane si kale kuma xallin karaysid.
Waan garta.
Waxaanan ogaataan Somaliland marka la fiiriyo, Villa Soomaaliya marka laga tago, inaga cadow Turkida ka weyn oo dowladaha muslimiinta aynu ku leenahay ma jiro. Weliba maanta haddaan baarlamaanka ahaan lahaa, baarlamaanku inta fadhiistaan waxaan odhan lahaa dastuurkeenna waxaa ku qoran, moogtaa, Jaamacadda Carabta inaanu ku biiri doono.
Waan garta.
Jaamacadda Carabta ka mid ah inaanu noqon doono. Marka saa in laga saaro dastuurkeena inaanu Jaamacadda Carabta ku biiri doono ayaan anugu jeclaan lahaa. Maanta dastuurku fadhiisto oo baarlamaanku intuu dastuurku u fadhiisto qodobka ay ka saaraan. Yani
Anigu waxaan yaabsanahay Turkiga maxaa laynaga siiyaa ilaa 12-kii Turkiga waa
Safaaraddii baaba furane, maxaa dastuurka weli laga gaadhaya? Safaaraddii baaba meeshan weli fadhidee.
Turkigu wuxuu rabaa baddan cas buu rabaa. Iminka soo Turkigu inuu Xamar joogo oo askar ku leeyahay oo xeryo ciidanka lagu tababara ku leeyahay oo halkaa uu fadhiyo somaydnan arag.
Haahey.
Ciidanka Turkiga Turkiga uu Xamar ku tababarayo waa ciidan loogu talagalay Somaliland inay qabsadaan. Dagaaladii barigana way ka qayb qaateen ciidamadii Turkidu ay tababartay, way ka qayb qaateen, qaarna waa ku dhinteen, taliyayaal baa ku dhintay. Ciidamada Haramcad la yidhahdo isagaa tababara, dee taliyayaal ka tirsanaa ciidamada Haramcad baa ku dhintay mataqaanaa dagaaladii bariga. Marka ciidanka uu ku tababaraya Xamar Turkidu waa ciidan uu doonayo inuu Berbera ku qabsado oo magaca Soomaaliyeed iyagoo wata meesha la keeno. Marka Turkigu wuxuu doonayaa inuu baddan cas qabsado, Israa'iilna waxay doonaysaa inay baddan cas mataqaana awood ku yeelato. Waxa la isku haya mataqaana waa intaas weeye, wax kale maaha. Meel kale la iskuma hayo, meel kale laguma socdo. Marka wax yar baa kolley harsan arrimahan aad arkaysaane. Marna maaragtay odayaashan hadda Hargeysa ka hadlaya oo magacayaasha reeraha sheeganaya iyo waxaad arkaysaan waa foostooyin lasoo riixay weeye. Foostooyinka maaragtay sidaa uga dhaca, idinku ha ka hadlinina, laakiin waxbaan rabaa inaan idin fahamsiiyo arrinkan si dhinac kalean idinka fiirinayaa, laakiin waad ku farxi doontaan. Sababta aan waxaan idin fahamsiinaya waxa weeye, Somaliland marka la rabo iminka qofku inuu xawaalo lacag ka soo qaato, wuxuu u baahan yahay kaarkii aqoonsiga. Haddii ilmuhu wax baranayaan, kaarka aqoonsigu u baahan yahay. Haddii qofku safraya, kaarka aqoonsigu u baahan yahay. Dadkii marka sirdoonka ahaa ee layna soo dhex fadhiisiiyey ee maaragtay waddanka iska joogay bilaa kaarka ku joogay, ninka caaqilka ah ee intuu kaxeeyo kaar u sameynaya waa kee? Waayo ninka caaqilka ah ee nin kaar u sameeya ee damiinta isagaa 15 sano xarig ah, 15 sannadood xariga weeye. Marka dad badan baa hadda waxay ku qasbanaanayaan in dalka ay fiisa ka qaataan. Dadka maanta marka hadlaya oo le maaragtay wax ma samayn karno, saa ma samayn karno, markii meydka la cashuuraya xaggay jireen? Raha iyo Soomaalinimada iyo waxay sheeganayaan, markii meydka la canshuuraya maxay oran waayeen war Xasanow, ilma adeerkeen baa tahay, annagu halkan sharaf baa ugu loonaa, cidina meydkeedna ma cashuurtay, dadka meydkooda cashuuran waa daran tahay. Intaa maxay ugu oran waayeen? Way aamusnaayeen. Marka dalka hadda isbedel weyn baa ka dhacaya. Isbedelka weyn ka dhacaya waxa weeye, dalka hadda kadib waxaa ganacsi ka furanaya nin muwaadina iyo nin ciqaamad uu ku joogo oo maaragtay degenaansho dalka ka haysta. Labada unbaa maanta ganacsi ka furanaya. Waxaa mataqaanaa wax ka dhiganaya sidaas jaamacaddiisa waxaa dhiganaya nin muwaadina iyo nin mataqaanaa degenaansho ka haysta. Inay aqoonsiga qaataan ha lagu hambaliyeeyo. Hadda ka hor baan waxaan ka iri goqolkaagan, waxaan ka iri war dadku aqoonsiga ha qaataan oo ha lagu qasbo. Waxaanan ka cabanayna iyo dadkan inoo imanaya iyo dadkan diyaaradaha iska soo raacaya ee mataqaanaa diyaaradani basaskii Xero Awr ay noqdeen oo kale ee marba qaar kasoo degahayaan, sistamkaasaa wuxuu qasbayaa qof walba inuu aqoonsi yeesho. Qof diyaarad iska soo raacayo oo Hargeysa iska imanaya inaanu jirin, in qof kastoo Hargeysa imanaya uu baasaboor. Diyaaradda qofka kasoo degaya dalka gudihiisa, qofkii diyaarad kasoo raaca dee waa caadi, aqoonsiga ku dhoofi karaya sida Etoobiya oo kale. Laakiin qofka dalka dibadiisa ka imanaya waa inuu baasaboor haystaa. Kaararka aqoonsiga iyo mataqaanaa bahalkii hala sameeyo. Weliba nimanka cuqaasha ah ee lagu qabto inay kaar qaldan qaadeen, dhowr xabsiga ha loo diro. Imka nin baa ku faanaya kule islaantaydii baan magaceedii kaar ku qaatay oo caaqilkeedii baa damintay. Caaqilka waa in lasoo qabtaa, jeelka laga tuuraa, 15 sano waa in jeel la geeyaa, sababtoo ah qof buu si sharci daraa kaar uga qaaday. Haddii berrito kuwa dalka qarxinaya ay iman lahaayeen oo inantiisa uu guursado, kaarka miyuu u qaadi lahaa? Waa may, ma jirto. Marka kaararka ha la qaato, dowladdu kaarka dadka ha ku qasabto. Qofku yaanu meel u dhaqaaqin ilaa kaar aqoonsi uu haysto. Berbere iyo Burco kaar aqoonsi ha loo kala qaato. Weliba arrintaas waxay qasbaysaa waxyaabo albaabo badan oo kalebay oo iska furnaabay xidhaysaa, hadday noqoto shaqadoonka, hadday noqoto hay-adaha waddanka jooga. Ilaa hay-adda waddanka joogta marka iminka waxay sameeyaan, qofka waxay kasoo qaadanayaan Kismaayo, markaas ilaa halkan uu ka shaqaynaya. Laakiin maanta marka lagu yirahdo qof aan kaarka aqoonsiga Somaliland haysan ama iqaamad aan haysan oo mataqaanaa residence permit aan haysanin waddanka kama shaqayn karo marka lagu yiraahdo, maxay samaynayaan? Dhalinyarada dalka joogtay shaqaalaysiinayaan, la meeraysan maayaan. Marka wax badan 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 baa markaa soo socda, wax badan baa markaa arrinkan aqoonsigu waa malmalkii uu Cabdimaalik Muuse Coldoon sheegi jiray. Yani malmalku dadka qaar buu masaska iyo waxaa iyo bahasha bahalaha hoose uu soo saaraa moogta. Malmalkii weeye, malmal badan buu noqonayaa. Arrinkan marka waxa weeye ha la soo dhaweeyo, kaararka ha la qaato, yaan laga shakin dowladda, yaan laga shakin oo dhinaca yaan laga shakinin. Dadkan shirka jaraa'id qabanaya ee wax walba sameynaya iska daaya. Ninka maanta raba Soomaalinimo iyo walaalnimo ka hadlaya iyo magaalo hebel baa reerkaasi degan yahay waxaa ka hadlaya. Maalin kasta Xasan Sheekh maxkamad buu TV intuu ka seertay wuxuu inamo yaryaro masaakiina dil toogasho ku xukumaa. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah qaar ari xadayay baa iyagoo arigii xadaya lasoo duubay, markaasaa ninka shuuta la yidhaha uu xukumay. Laakiin inankii Cabdinaasir Muuse Coldo, Muuse Cabdinaasir Muuse Dahable ee injineerka ahaa ee guriga kaamaradu ku rakiban tahay deganaa, ilaa maanta dilkiisii qof looma soo qaban. Waxaana dilay ninkaas ciidanka Axmed Macalin Fiqi baa dilay. Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad baa dilay. Waa laba nin oo ilma adeera wey. Maxaa dadkii dila loo soo qaban waaye? Maxaa loo maxkamaday waaye? Xitaa kiis gal dacwadeed lagama furin. Saldhiggii booliis inta la tegay ninkaa dilkiisii gal dacwadeed lagama furin. Marka nin kastoo maanta idiin faanayo le sidaas weeye iyo saas weeye iyo ninka Hargeysa jooga Xamar kugula xisaabtamaya kule Xamar baad joogtaa, waana anu Hargeysa jooga, soo Xamar xagaan ka jooga anu soo kan aqoon-yahanka lagu baabi'inayo. Waxaa marka iska daaya ee hore uga gudba, ha ku wareerinina. Kaararkaas waa in saas yani loo qaataa. Kaararkaas wax badan bay hagaajinayaan, wax badan bay saxayaan. Kaararka la qaat, dadku hadday aqoonsiga qaataan Waxyaabo badan oo aan ka cabanayna baa si automatiga u saxmaya oo duruuftu qasbaysa. Duruufta waxay keenaysaa in waxaas xitaa dowladdu yaysa doonin oo saldhigga booliisku yuusa doonin iyo qof walba yuusa doonin, duruuftaa markaa waxay saxaysaa wax badan. Midda xigta, inagu dal madax bannaan haddaynu nahay, waa in sida dalka madax bannaan aynu u dhaqannaa. Nin Soomaaliya iska lugeynaya Etoobiya gala ama Kenya gala ma jirade. Aqoonsi buu ku galaa, baasaboor buu ku galaa. Jabuuti kuma galaan baasaboor la-aan, kuma galaan, baasaboorkooda hore usii qaataan, waana dhul Soomaaliyeed bay leeyihin. Adiga marka maxaa kaa dhigay mataqaanaa dee wax meel kasta ah? Qof kasta oon kaarka aqoonsiga wadan, meesha baska ugu horeeya oo kaarka lagu weydiiyo ma haya markuu yidhaahdo, halkaa baska lagaga dejiyo, jeelkaa ku hoyda. Taasaa loo baahanya. Marka isku furan dambe ma jiro, isku furan laan dambe ma jirto, isku furan laanta laga baxo. Anigu aad baan ugu farxay markii lagu yiri aqoonsi baa la qaadanayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay.
Aniguba dhinac adaa ku haysta, injineer, dhinac baan markaan ka eegay waddankan horey lagu dayacnay oo dadkani waxay ku joogeen nolol caadiya bay ku joogeen, mii mooda inay dal kale joogaan. Marka iminka markay kaarhka la qaatay ciriiri bay dareemeen dadkani. Saasaan anigu u fahmay dadkan wada hadlayo meedhan.
Dee haa, kaarkii ciriiri bay dareemeen. Rag baa malaayiin doolar meesha ku haysta, hadday samada qabtaanna kaarka aan soo helayn.
Exactly, ha, muhiimaddu waaba taaba.
Haa, rag baa malaayiin doolar ku haysta, sirdoon baa jooga.
Oo weliba Oo lacagta intay naga dhex sameeyaan inagula dagaalama.
Haa, sirdoon baa wadanka jooga, rag iska shaqaystaa jooga, shirkado dhanoo mataqaanaa bahalkii iska jooga. Shaqo inamadeen iyo hablaheenu ay qaban karaan ba xitaa hay-adaha caalamiga ah meelo kale ka keenaan. Marka kaarkani wuxuu dhib ku yahay dad aad iyo aad u tiro badan buu dhib ku yahay. Mashruucii isdhexgalku dhib ku yahay, mashruucii isku dhexgalka waxaa kaarka ku soo xigay.
Duminayaaba dhibkuma ahe dee, injineer wuu duminayaaba, because imika qofku markuu Xamar yimaado hadda kama haddii la yidhaha markaa shaqaynaysa kaarkaaga shaqada kaarkaagii la kaalay, wuu keeni kari waaye, ma joogi kara.
Ma joogi kara. Welibana waxaan jeclaa wasiirka hadda duulista hawada Axmed Nuux inuu wareegto soo saaro, uu yidhaahdo dhammaan diyaaradaha Soomaaliya ka imanaya waa inay qofka kasoo baxay waa inuu baasaboorka Soomaaliga wataa ama kaarka aqoonsiga Somaliland, labadaas bis. Qofka Somaliland kasoo degaya oo Somaliland imanaya waa inuu baasaboorka dalka uu ka imanayo uu wataa ama ka Somaliland waa inuu wataa, oo aqoonsiga Somaliland waa inuu wataa. Labadaa kaliyu kusoo dooli karaya oo intaa la yirahdaa. Marka wax badan baa marka soo socda, ila meereysadii waa laga baxayaa. Dowladnimaa hadda bilaabatay. Madaxweynahana hala taageero nimankan. Madaxweynahana waa aragtay qolyihii buurta imika buurta u geli doonee, kuwaa laftigooda ka ilaaliya. Madaxweynuhu hadda moogta waa
Weliba injineerow, mid baan naadir kuugu daraya, caqliga hawaayini. Guryaha magaalooyinka ku yaala waa in la waa registrationka waa in la geliyaa. Registrationka marka la geliyo, qof kastaa guriga uu isagu degan yahay na waa in lagu register gareeya si loo ogaado markuu dembi galo bartuu deganaa oo looga qabto. Guryahana waa in kaamirad lagu wada xidhaa. Saasaan kugu daraya.
Kaamirada iyo mida kale waxaaba lacag baaba ka imanayso wasaaradda maaliyaddu. Iminka hadday tiraahdo guriga yani qofka iska leh waa inuu guriga kira u jooga ah waa la diiwaan geliyaa, xaafad kasta waa in laga diiwaan geliyaa oo xafiisyada degmada laga diiwaan geliyaa. Markuu gurigu kira u joog yahay oo la kiraysto, waa in gurigaas canshuur laga qaada, canshuurtii macaashka laga qaada, kirada laga qaadaa.
Dee cashuur sanadeeda waa laga qaadaa, laakiin cashuur kale ma laga qaadi karaa horta?
Canshuurta kirada ila waa ganacsiga, macaashka la yirahdaa.
Qofka kiraysanaya laga qaadaya macausha macaashka.
Cashuurtu kiradu waxa weeyaan 12-ka bilood bil weeyaan cashuurta kiradu.
Ha, marka canshuurtaas waa in laga qaadaa. Ta xigta, qofka guriga laga kiraynayo hadduu reer Somaliland yahana waa inuu dhigaa kaarkiisa aqoonsiga.
Dee qofka Kiraysanaya cashuurta bixinaya, qofka xaqlaha leh lacagta macaashka bixinaya dee.
May, macaash macaashka
Qofka guriga leh ee lacagta qaadanaya businesska ayaa bixinaya. Sorry, engineer.
Ha, kaasaa bixinaya, ha.
Oo already taasi way jirtee, laakiin dadkaa yidhaahda maan kireen oo qofka kiraysanayay yidhaahdaan lagama kirayna oo caynkan oo inta badan waa lasoo qabtaa. Waa hawl taasi way jirtaa.
Ha, may, gurigaas macaash waa laga. Midda xigta, Qofka guriga kiraysanaya waa inuu ama kaarka Somaliland, aqoonsiga Somaliland ku kiraystaa, ama waa inuu ciqaamad ku kiraystaa. Markuu ciqaamad ku kiraysanayana waa in fasax uu kasoo helaa saldhigga booliska degmada. Isagoon warqad fasaxa haysan lagama kireyn karo. Yaa halal yani yaan la isla meeraysan taa laftigeeda. Qofka guriga qof bilaa aqoon, bilaa mataqaanaa bahalkii wacalaykum salaam inaader. Guri kireeya aan aqoonsi iyo deganaansho midna lahayn, qofka kireeya gurigiisaba dowladdu hala wareegto. Ma garata? Halala wareego, dowladdu hala wareegto, toos hala wareegto, mushkilad ma laha, kuma arkan mushkilad. Marka kaarku dad badan buu dhib ku yahay, xitaa kaarku bankiga muu dhib ku yahay. Soo moogta, ogaada, ogaada, xitaa banka qiyaamuu dhib ku yahay, dhib badan buu ku yahay, saas ogaada. Marka ila meereysada naga soo dhamaanaysa waxyaaba
Waxay hoostaasay ka wada guranayaan wallahi kaadharkii, saasaan maqlay, ku soco.
May ha gurtaa, laakiin dhib badan buu ku yahay. Yani dhib buu ku yahay waxaan uga jeedaa nin kasta oo macnahe reer Somaliland oo Somaliland ay dan ka soo gasho waa inuu kaarka haystaa. Meeshaas waxay keenaysaa marka dad badan inay sida kale u fekeraan. Yani meel kale in loo sameeyo muhiimaddu marka waa intaas.
Kaarkaasi Kaarkaasi miya waxaad moodaaba inuunu maskaxdeenaba ka imana cidi nagu caawisay, waayo waxaa inta waxaanu samayn kari weyne 30 sannadood baynu garan weyne. Kaarkani waa waxa dadkaba kala saaraya. Oramaa noo soo buuxsantay, kanaa noo soo kaarhkaasunbaa dibigooda waa in la siiyo qof dadkaba noloshaa ku adkaan lahaa, shaqadii iyo guryihii iyo marka waxbarashad ku adkaato qof waliba wuu iska tegi lahaa.
Doctor Mumino, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo wasiirkii maaliyadda iyo taliyihii sirdoonka, ninkii waxaad ii sheegtaa ninkii dee bahalkan codka duuba iska kaxaysay iska wadan jiray.
ina baacu Baacu ina baacu ina baacaluul.
Ahaa, ninkii khatarta ahaa ee qof walbuu la kulmaba 3 saacadood oo waray, Mustafa Bacluul.
Mustafa. Mustafa Bacluul.
Kulligood yani waan weydiiyey wallahi, waxaan ku war maxaa idinku dhacay oo aad kaarkan u qasbi weyseen? Marka markaad dadka la hadasho waxaad yara moodaa inay kula hadlayaan oo leeyihiin wallahi waa arrin wanaagsan, laakiin yani ku dhaqaaqii baan lahayn maanta. Laakiin waxaa laga yaabaa dowladda in talo wanaagsan ay heshay, waana wax wanaagsan weeyaan. Waxaa horta jira, idinku waxaa ogaataan systemka dowladnimada marka qayb ka mida la taago, la istaajiyo, waxaa ka dhasha yacni shaqooyin kale oo aan lagu talagelin baa ka dhasha. Marka kaarka aqoonsiga qaadashadiisa shaqooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah in qofka muwaadinku qiimo yeesho, in qofka muwaadinku uu qof sharaf leh oo qiimo leh uu noqdo oo uu dareemo dalkan inuu isagu leeyahay. Waxyaabaha ka dhalanaya ka mid ah waxaa ka dhalanaya shaqooyinkii inta muwaadiniinta la dhaafiyo dadka kale ee la siin jiray, ee dadkii weliba inaga imika ninka la yidhahda Baadiyow inankiisaa wuxuu ka shaqeeyaa Hargeysa ka shaqayn jiray, maanta makaar buu helayaa? Maya. Tuuladiinni yaree mataqaana Aadan Yabaal tag baa laleeyahay. Waa inuu Aadan Yabaal tagaa uu baasaboor Soomaali soo qaataa oo uu ciqaamad dalbadaa oo shantii sanaba ama afartii ama labadii sanaba mar ciqaamadii loo cusboonaysiiya. Ina mataqaanaa Baadiyow, Cabdiraxmaan Baadiyow inankiisa Axmed baa la yidhaha. Marka muwaadinkaa qiimo yeelanaya. Shaqada qofku markuu qaadanayo, shaqada dalbanayo, marka shirkad ay shaqaale dibadda ka keensanayso waxay u baahan tahay in waxaad helaysaa markaad ogaato, dowladdu ogaato in shaqadii wanaagsaneed oo dhan dibadda dadkii laga qaadanayo, dowladdu waxay xaq u leedahay qofkii in ciqaamada kala noqoto. Dadka u baahan marka waddanka in laga shaqeeyo waxay ku qasban yihiin dhalinyarada dalka joogta inay shaqo geeyaan, taasay ku qasbanaanayaan. Marka waxyaabaha ka dhalanaya ka mid tahay waxaa ka dhalan karaya ganacsiga, waxaan la yidhahda hal abuurka, waxaasoo dhan baa marka hadhow wanaagsanaanaya oo hagaagaya. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa shalay Bilaal Bashaawi baa shalay intuu iska soo yaaco diyaarad soo qaadan jiray, markaasuu Hargeysa aana ku cabi jiray. Waxaasi ma dhacaysa. Markaa ninka halkaa ka soo baxaya, adeer Jabuuti soo baasaboor ma qaatid, soo meel Soomaaliyeed maaha, soo baasaboor ma qaatid, haa adeer tanna baasaboor Soomaaliya usoo qaado. Marka dambe iyaga laftigooda e-visa lagu xukumaya. Qofka imanaya waxaa leeyahay e-visa la kaale.
Muhiimaddu marka waa
Imikadan laftarkeedaba dee niyow dowladda khalad bay samaynaysaa. Waxa weeye inay fiisa kusoo rogto baasaboor Soomaaliga oo qofku markuu kasoo Muqdisho on arrival ba lagu siiyo, dee loogu dhufto, lacagtana laga qaado.
Maya, waa laga qaadaa fiiso on arrivalka, lacag waa laga qaadaa qofka baasaboorka Soomaaliga ku yimaado, waa
Laakiin fiisa looguma dhufto. Dee midda kale wuu inaga jaban yahay, ogow ogow. Halkaynu inagu halkaynu 60 bixinaa, 15 bay bixiyaan mise 20, 15 mise 16.
15 mise 16 bixiya. Laakiin anu waxaan ka jeclaan lahaa horta in la yidhaahdo imika baasaboorba laguma soo dhoofo somo, warqad baa lagu soo dhoofaa somo, warqad baa kusoo dhoofaysaa.
Ah, go home bay siiyaan.
Go home iyo waxaasaa lagu soo dhoofaya Hargeysa. Laakiin haddii la yidhaahdo qofka imanaya waa inuu baasaboor Soomaali haystaa, baasaboor Soomaaliga markuu haysto diyaaraddana waxaa leedahay qofku markuu tigidhka goosto, qof alla qofka imanaya tigidhkiisa iyo baasaboor nambarkiisa tigidhku waa inuu ku qoraya. Hadhow airportku baa laga daabacaya qof walba magaciisa iyo baasaboorku wata iyo tigidhka nambarkiisa iyo kulle. Qofka kuu imanaya waad ogtahay. Xitaa ciidamada amniga u fududaanaysaa inay ogaadaan qofka u imanaya wa iyo qofka ka tegaya wa iyo. Wax badan baa marka fududaanaya. Marka i kaarkan hawlihiisa kulli sidaa ku daaya, macnaha wax badan baa isa saxayo idinku aadnan ogeyn wax badan.
Arrimaha geeskana ku yar soco. Waa kaarkaa, waad si fiican baad u faahfaahisay. Dee waxa weeye haddii dadku wax maqlayaan ama ay wax fahmayaan, wax loo sheego.
Ha, weliba dadku kaarka ha qaataan, dadka wadanka jooga kaarka ha qaataan.
Laakiin ha loo yar khafiifiyo, sow maaha dadka maanta muwaadiniinta ah?
Way ku qasban yihiin. Ma kaadhka waa lagu qasban yahay dee qofku dee ma gaari kara, soo ogid, beer ma tegi kartid, soo ogid adaa kaadhka siiyey.
Dee ha Laakiin xagga lacagta oo kale, xagga maxaa odhan
Lacagta $2 buu ku wanaagsanaa, lacagta way ku adkeeyeen.
Imise doolar bay ka qaadan imika?
15 mise 20.
$20 malaha ma ahe.
Wallaahi wax saa meelahaas waa laga qaadaa.
15 ilaa 20 inta udhexeeya laba doolar buu ku wanaagsanaa.
Halkan shan iyo labaatan, 25 buu soo qoraya ragga. Wallaahi halkan ka diray lacagii kolleyda ma garay, $30 un baan diray oo dee qofku iska wax buu.
War waa 200 oo laana wey, 100 iyo 185 laan.
Adigu miyaad cid u samaysay wiigagan?
175 weeyaan, 175 weeyaan.
Waa imisa markaa dollar lacagtaasi?
175 waxaa weeyaan in dhowr iyo toban dollar weeyaan.
Dee inaan dhowr iyo tobanka waa ku qaali.
Waa 17 dollar weeyaan.
Inaan hadday ku badnaa Inaa wixii $5 ka qaalisan waa qalad. Ilaahay
Diyaar maaha, $15 waa iska wax jaban. Maxaa lacagta maba jaraysa.
Inaan dadku ma haysto Shacabka ee ima qalfood cadee qofkan reer miyiga ah ee adhigiisu baktiyayo waa ku qaali.
Ama markaad 10 caruura haysato, markaad 10 caruura haysataa 10 kaadh u samaynaysa, dee waa imisa?
Mee toban toban xitaa ha laga qaado, waa qaali toban toban.
No, no, no.
Qaangaarka unbaa laga doonayaa soomaha, ciyaalka reer looma sameeyo soomaha kaararka.
War dadka $2 wixii ka badan waa ku qaali ee ku soco ay bal injineer wararka geeskana yara taabo.
Laakiin Habaryaray waxaa loogu karbaashaya markuu friiga ahaa bay qaadan waayeen. Xilligii doorashada free buu ahaa.
Waa run, waa run, iyagaa khaladka iskale.
Ayaa qaladka iska lahaa, firi buu ahaa, laakiin waa way ka kolley waa inay dadku kolley qaataan. Muhiimaddu waa inay dadku kaararka qaataan, muhiim wey.
Caruuraha dhalanayana waa in markay saa u dhashaanba hadeer ay qaataan. Hadeer laga bilaabo caruuraha dambe ee Somaliland u dhalanaya markay sidaa u dhashaan waa in loo qaadaa.
May, waxaa ka caruurta ka muhiimsanba ilmuhu markay dhashaan isbitaalada, dadka isbitaalada mataqaana umulisooyinka ah ee privateka iyo kuwa magaaladuba waa inay yeeshaan kayd ilmaha dhasha magacooda iyo waalidkooda iyo kaarka waalidka uu leeyahay nambarkiisa kulli ay ku kaydiyaan, oo hadhow warqadaas isbitaalka marka ilmuhu uu weynaado la yidhahdo warqadii dhalashada isbitaalka keen. Deetana ilmuhu markuu 6 bilood gaaro loo sameeyo warqad dhalasho oo degmada looga sameeyo. Kadib warqadaa dhalashadana maaragta uu ku helo maaragtay bahalkii uu dhalashada isaga uu taas ku helo, dhow kaararkiisa iskuulkiisa uga biiro. Waryaa duuliyahawdu inaadeer waxa weye ninkaasi habaar kuma gaaraysaane.
Waxay hamaarayaan maantana waa gaala bay lahaayeen Imaaraadka. Odaygii Shibili baa ka niyow nimankan Daarood xitaa diintoodu qofkii ciddii Somaliland la heshiista way u fadwoodaan oo way gaalaysiiyaan ya.
Waayo waxa u nimankan waxaa kalifaya, ma garanaysa habaryare, nimankani kuwa Kenya joogana ma xoraysan karaan, kuwa Etoobiya joogana ma xoraysan karaan. Inaynu inagu xorayna bay doonayaan oo sababtaas ay noogu dhegan yihiin.
Ah, wallaahi bilaahi haddaa aragtaan Shibili maanta wuxuu kaga hadlaya Imaaraadka.
Maalin dhawaad WhatsApp ay ku shirayeen baa lasoo duubay oo Ibraahim Dheere mid la yidhaahdo iyo waxyaaba yidhahdeen waxaa ka mid ah haddii Somaliland la aqoonsado in dhulkeenu uu xoroobo, waa u dhammaanaysaa. Saas darteed bay yidhaahdeen wax kasta oo aynu samayn karna waa inaynu kaga soo horjeednaa aqoonsiga Somaliland, sababtoo ah dhulkaas Somaliland uu dego waa dhulkii dalkeena laga xoreyn lahaa bay yidhahdeen.
Dalkoodu waa kee marka? Dalkoodu waa kee? Kuwa odhanaya waa kuwa?
Yaa garanay de. Ma inta kuwan hadda saas lahaa war Etoobiya u badnaayeen, laakiin Kenya hadda joogaan, Kenya hadda joogaan.
Maya dee. laakiin eeg eeg eeg, injineer raalliha, hadalka waan kuula dhuqdhuqay.
Waxyaabaha hadda
Eeg, bini'aadanku qofku tani way kaaga xidhmi kartaa. Iminka aniga waxaa laga yaabaa anigoo dee muumina inay dantaydu ku xidhanto injineerka oo aan ogaado inaanan ka maarmayn. Raganimadii markaa waxay ku jirtaa inaan dhahdo injineerow kaama maarme oo aan kula heshiiyo. Iyagu waxay doonayaan inay inala dagaalamaan, haddana aynu dalkoodii halkan laga xoreeyo. Caqliyadda noocaas waa caqli aad u liita.
May, waa caqli caadil. Weliba waxaa anigu ogahay niman iminka xilal haya oo kelinkana xilal ka haya meeshan ee Kenyana xilal ka haya inay shireen oo ay yidhaahdeen maaragtay dowladaha aynu la noolnahay albaab kasta oo ka mida waa inaanu garaacnaa si markaa Somaliland aan loo aqoonsanin. Marka saas yani saas hadda imika ninkan hadda Xasan Sheekh aad arkaysaan markuu imika doorashada u imanayay, waxyaabaha lagu xisaabinaya waxaa ka mid ah in Somaliland ay oo uu aada ugu dhowaa ayaa lagu xisaabinaya. Laakiin hadda dadku isweydiinaya maxaa keenay in Somaliland uu ka fogaado. Laba sababood baa keentay. Laanu reerkan uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay waa reer arrimahan hadda kaxaynaya, ninkan Cabdi Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa iyo qoyska iyo aragtida siyaasadeed ee ka dambeysa ee ragga xagga dambe ee musdambeedka u fadhiya waa dad yacni dagaalka Somaliland rabaa in kaalinta koowaad la geliyo. Markii Farmaajo uu joogayna tiim sidaasoo kale abaa jiray isaguna oo xaggan marka lahaa Somaliland dagaalkeeda safka hore ka dhig, oo weliba berigii Farmaajo soo bilaabatay in la yidhaahdo nimankan hadda dagaalka ku jira ilmo Cabdilaahi iyo Somaliland isku qadiyad ha laga dhigo, oo ah labadaba ha lagu calaamadeeyo inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markaasay soo bilaabatay. Xasanna saasoo kale sidaasuu ahaa. Marka siyaasad ahaan waa si qaabkay u fikirayaan iyagu waa qaabkaas. Laakiin waxaa jirta Somaliland haddii aysan Somaliland maanta jiri lahayn oo Soomaaliya aysan ka mid ahaan lahayn, dagaalkii 7-7 maba dhaceenba. Sagaalkii 7-7 Etoobiya lagu galay dhulka Etoobiya, halka dhibaatada ugu badan ay ka timid ee dagaalkaasi khasaaro naf iyo khasaaro maal iyo khasaaro ummadeed halka ugu badan kasoo gaaray reer Somaliland bay ahayd. Anu waxaan oran karaa dagaalkii 80-ga ee macnaha diyaaradihii iyo duqaymihii ay Soomaaliya geysanaysay waxaa ka darnaa kii 7-7kii reer Somaliland gaaray baa ka darnaa, oo completely dhulka Etoobiya markii la qabsanayay halka laga qabsaday dhinaca Somaliland bay ahayd. Dadka dabka la geliyey ee dabka la isaga horumariyana reer Somaliland bay ahayn. Ee mataqaana loo shiray jinka mataqaana jinniga wadaniyadda ah loo shiday, heesaha loo shiday dadkaasi ahayd. Marka waxaa ogaataan markii dambe lasoo baxayna saraakiishii dagaalka gashay ee reer Somalilandna dhulka Etoobiya kama soo bixina, waa la laayay. 80 nin oo saraakiishii ugu fiicnayd ahayd oo raggii kabtanada iyo maaragtay afar saddex dalgaasha ahaa, raggaasi waa tii la dilay. 80 nin ba hal meel lagu dilay. Dalaal oo ka warramaya dhegeysta. Nimankan marka halka ay doonayaan Etoobiya inay ka qabsadaanna waa halkan. Jabuutina iyo Soomaaliyana waxay heshiis ku yihiin baddan cas dhinaca Somaliland in la curyaamiyo oo cuntada Hargeysa lagu cunayo, Burco lagu cunayo, Jabuuti ay kasoo degto. Taasay heshiis ku yihiin. Jabuuti marka waxaa isku haysataan dhaqaalaha dekedaha isku haysataan, oo Somaliland iyo Jabuuti maalintii koowaad ay islaayeen oo ay isqaniineen goormay ahayd? Waa maalintii ee mataqaana DP World ay timid oo ay tiri dekeda Berberaan dhisayaan.
Qaniinyadii koowaad ee Jabuuti aan isku dagaalna waa sidaas. Nimankan kalena waxay doonayaan in dhulkan Soomaali Galbeed lagugu xoreeyo, in Kenya lagugu xoreeyo, in meesha askar aad noqotid. Weliba waxay ka fikirayaan mustaqbalka fog, haddii Soomaali Galbeed ay xoreystaan oo Kenyana ay xoreystaan oo halka ay samaystaan, iyagaa majority noqonaya, adiguna hablahaagu jaariyada iyaga u noqonaya. Ma garatay? Inamadaaduna washmaanay meelaha ka noqonayaan oo halkaasi ka shaqaynayaan. Majin qaadaa loo keenaya, warku saas ku dhigay. Waxbarashada lagaa ilaalin, waxbaa lagaa ilaalinaya. Marka waxa ogaataan, marka waxa weye waxa la isku haysto waa waxa dadkan ku hordahaya Soomaalinimaa sidan oo maaragtay bahalkii halka islaamnimaa sidan, waxba waxaa kama jiraan. Annaga hadda waddankan dadka aqoonsada markaa fiirsid, su-aal baa idin weydiinayaa: ma og tahay dowladda Falastiin ka jirta in Israa'iil ah heshiis la gashay? Heshiiskii Camp David muxuu ahaa? Yaasir Carafaad u saxiixay. Yaasir Carafaad laftigiisu soomuu aqoonsan?
Injineero weliba Oslo kasii horreeyey 94.
Oslo kasii horreeya. Labada heshiisba soo kuma aqoonsan dowladda Israa'iil? Soomuu aqoonsano? Yani isaga iyaga aqoonsaday. Annagu markaan aqoonsano waxaan nahay dad mujrimiina baan nahay, balaaya ku dhacda baan nahay. Laakiin kuwan aad u doodaysaan markay aqoonsadaanna waa dad wanaagsan miya? Waa ahlu janno miya ayagu? Waa may, waxba maaha. Marka yani waxaa ogaataan marka waxa la isku haysta, qofku wuxuu kugu haysto kuuma sheegayo. Siyaasaddu waxay tahay inta lagu ceebeyn karo, lagu eryan karo, waa lagu eryanaya, laakiin waxa saxdaa lagugu haysto cidina kuu sheegi mayso. Cid inta kuu timaado kulaniyow waxan iyo waxan iyo waxan baan kugu haysanaa ma jirto. Adigu marka waa inaad fahamtaa waxa laguu diidan yahay waa nolol iyo inaad dal noqotid, iyo in xitaa haddii iyaga dalkooda aad ku biirsadoo dib ugu noqotid, xitaa inaad wax wada yeelataan oo cadaalad wax ku wada yeelataan cidi kuuma ogolaan. 60 sanaa lagu ogolaan lahaa. Marka 60 sano wixii lagu ogolaan waaya miya maanta lagu ogolanayo? Miiska inta lagu soo saaro lagu leeyahay haddaanu caqliyasanay oo wax nagu soo degeenoo haddaanu raallinahay, miyaad dhegeysanaysaa? Maya, ma dhegeysanaysid. Waa in hore u socotaa, tirahdaa waxba ma doonayo. Marka propagandada cidi inoogama horeysee, inamadeena iyo hablaha maaragtay iyo aqoonyahankeenu way yaro xishoodaan, ma garata? Marka waxay noqdaan gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Moorisow, xaafadii masalaha qolaa dejiseen oo shir jaraad ku qabatay, maxaa dhacay? Nimankan le dastuurka naloo furay, waxaasoo dhan ma idinkaa meesha dejiyeen? Yaa inaadeer.
Laga daayo hadalkeena hore ugu socon ka daa Morris waa iska.
Yaa may kabihii baan la yaabanaynay, kuwii kabaha qaadi, kuwii kabahanu qaadnaa lahayn baan la yaabanay. Iminka meel shikrana kusta.
Waa fuso lasoo riixaye ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Inaan mud yara waa kaa qaadnay, laakiin waa dad waa intaasoo qof oo weli qof hadlay ma jirin.
Jaamac iyo siiye insha Allahu tacaala.
Dee maadaa caawa wararka geeskaba nooga warramay waay, Khadar baanu siinaynaa laakiin.
Khadar siiye, Khadar siiye, Khadar siiye.
Away Khadarow, soo dhawow, Khadarow, soo dhawow.
Waan dhowaa, waan idin salaamayaa. Wararka deynta ugu weyn waa ninkii cadowga inagu ahaa Turkiga. Weli wuu imanaya, laakiin berritu imanaya.
New arrintan waa sax, taase bal ku dar arrintan kaawa, ma run baa mise waa been? Bal kaalan ku dar, ku soco.
May, anu kaa weli ma hayo, maan arag. Waxaa la leeyahay, laakiin waa dacwaddii maalintii la gudbiyey weeyaanoo weli way socotaa, laakiin gacanta way la gelaysaa oo waa la sugaya, laakiin dee in imika lasoo dejiya anu taa weli maan arag oo meelna kumaan arag, akaawana kumaan arag, meel kalena kumaan arag oo Twitterkana kumaan arag. Intaas waa intaa. Meesha kale ninkii Xasan Sheekh markuu ka noqday imika Addis Ababa, Muqdisho uu tegay, labadii nin buu yidhi waan casumayaa, berito waynu qadaynaynaa buu yidhi, waxaynana ku qadaynaynaa hoteelka degantihiin. Hoteelkaana Xasan Sheekh Sheekh Shariif iyo waxa usoo guuray iyo Xasan Cali Khayre oo yidhi meeshan mar walba laleeyahay ka baxa iyo hagelina, waanu ka maarmayna, halkaasay degeen. Intaas waa qodobada iyo fail state. Turkigu iminka wuxuu isku cilkaambiyayaa oo aada uga warwarsan yahay waa dekeda dhaaftay iyo Berbera, marinkaa Berbera weeyaan. Masar saasay uga doodaysaa tiifiyadooda, Turkiguna saasuu uga doodaya.
Waa Birbira, waa sidii habartii ogaadeen magacadaha sidatee Birbira.
Haa, markaa way dhaaftay.
Birbira ma karaane, Birbira yidhaahdeen. Birbira habartii waxay tihi Birbiraan ku socdaa, Birbira intay laba magacood soo xaday.
Markaa wuxuu garan waayey maraqa kacad, maraqa kacad baanu garanay, wuu ku dhaafay.
Birbira ku dhaaftay oniyow, dadkan Birbira maxaa laga siiyaa Birbira? Bal ku soco.
Ya, maraqa kacad baanu garanay. Hadalka madaxweynaha Imaaraadku wuxuu ku yidhi kuma qaabilanay ku yidhahdeen, iyaguna waxay yidhaahdeen wuu xanuunsanayaa. Markii dambena way ka saareen halkii ay soo geliyeen. Telefoon baanu kula hadlay madaxweynaha, deetana kuma qaabilaynay yidhaahdeen. Marka qoladan Imaaraadkuna way sheegeen inaanay qaabileen, isna wuxuu yidhi madaxweynaha xanuunsanaya. Marka hadalkaas hadal aan jirin buu noqday. Marka de wuxuu socday buu garanayo, niman uurka iska og bay ahaayeenoo saasuu ku diiday. Innaga imika waxaynoo shirka imika Munich ka socdaa, imika Somaliland iyo xulufadeena waa lagu qaadaa dhigaya. Dadka adduunka imika wax ka jaangoynaya ee bedelaya ayaynu ka mid nahay, ayaynu ku jirnaa ee imika adduunka lambaroonka ka ah. Adduunka imika habkii hore loo socday waa laga guurayaa.
Hadda first people baynu nahay, first people.
Ha, habka cusub dadka jaangoynaya ee siyaasadooda imika qofkii ay ka iibiyaan iyo qofkii ay raacaan uu guuleysanayo weeyaan imika adduunka caalamka. Qofka imika inagu aynu la shuraakowno ayaa guursanaya.
Caabiyo, maxaad Marba halkaa la soo qoraysa? Waxaynu nahay dee first class baynu nahay, first class ku soco. Second classkuna waa ummadaha kale, waa ummadaha kale, ku soco.
Kawdhe ayaa madaxweynehina berito baxaya, waxaa la leeyahay Berbera ina Shakuur meel uu dhisay oo golaha deegaanka u dhisay oo qurux badan oo dhowr dabaq oo isa saaran inuu xadhigga ka jaraa la rajeynayaa. Waxaana la rajeynaya inuu gobolada soo maro oo abaaraha soo indhaindheeyo na waa la rajeynayaa, oo igu jirta inuu Burco iyo meelaha tegi doono. Wararka ugu dhow dhow saasay leeyihiin. Ta kale, wasiirkeeni arrimaha dibadda wareysi buu bixiyey, BBC da uu siiyey. Wareysiga weli lama soo dayn, laakiin in yaroo kookooban baa laga soo daayo hordhaca. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu idinku eedeynayaa ina lasoo rarayo Falastiin, wuxuu ku eedeynayaa inaa saldhig siinaysaan. Labada wuxuu ku jawaabay Xasan Sheekh
Arrimaha dibadda
ee Somaliland.
Waa ka arrimaha dibadda dee.
Haa.
Ku soco haye.
Marka wareysiga weli lama soo dayn, laakiin isaga googoosa oo commentiya lasoo daaya. Commentiga waxaa ku jira Xasan Sheekh wuxuu leeyahay oo idinku eedeynayaa inaad Somaliland ay Falastiin iyo la keenayo iyo saldhig aad siinaysaan Israa'iil. Wasiirku wuxuu ku jawaabay heshiiskan la gelaynay Israa'iil mabuu jooginba meesha, markaa wuxuu yahayba maba ogaba, markaa waxaan ogeyn buu ka hadlayaa buu yidhi.
Yacni Xasan Sheikh meesha muu joogino, waxaanu la galay Israa'iil ma oga.
Daha ma oga, isagaa joogaba, muxuu ka sheegaaba meel ogyahayba maahaya.
Waan gartay.
Marka labada commentiga markaa habeen dambe soo daynayaan bay yidhahdeen. Marka commentiyada baa ku jiray qolada aynu asxaabtanayna oo shaqaynayaan iminka dhinaca ayay ka wareegayaan oo iminka Turkiga way hareereeyeen oo dhinac walba way ka degeen oo dhinac walba way la joogaan. Isaguna waa ka xaggan iminka meel uu